Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa gaaray magaalada Beijing ee caasimadda u ah dalka Shiinaha. Xogaye Blinken ayaa waxa uu noqonayaa xogayihii Maraykan ee ugu horreeyay ee gaara dalka Shiinaha 5tii sannadood ee u dambeysay. Kulankan ayaa loo ballansanaa inuu dhaco bishii labaad ee lasoo dhaafay, balse kulankan xilligaa waxaa loo baajiyey sababo la xiriira buufinkii ay dowladda Shiinuhu u dirtay hawada dalka Maraykanka. Xilliga ayay dowladda Maraykanku ka carootay arrintaa, waxayna joojisay kulankii labada wasiir ay isku arki lahaayeen. Wixii ka dambeeyey 1979-kii, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Shiinaha iyo Maraykanku waxay ahaayeen kuwo si toosa isu arka. Haatanse madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga gudbo arrinta buufinka, labada dowladoodna ay wada hadallo toosa wada yeeshaan. Qodobada ugu waaweyn ee lagaga hadlayo kulankan inta lagu guda jiro ayaa waxaa ugu waaweyn joojinta jaajuusnimada ee labada dowladood, samaynta jibkaarada xiriirka ganacsiga labada dal oo kor loo qaado, iyo tan ugu daran oo ah dabcan arrinta Taiwan oo ay labada dowladood isku hayeen muddo aada u dheer. Dowladda Shiinaha iyo inta badan dalalka adduunka ayaa Taiwan u aqoonsan inay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, halka dowladda Maraykanku iyadoo u aqoonsan Taiwan inay tahay dalka Shiinaha ay si gaara ula macaamisho. Had iyo gooraalan ay dowladda Shiinaha ugu goodido haddiiba dowladdaasu damacdo inay si xooga kula wareegto Taiwan, inay difaaci doonto una dagaalami doonto.